Hobey hobalayey hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine haddayn.
Haddaan, haddaan, haddaan hubayda gurine hadday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiinba nabad daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mid ka mida barnaamijyada toddobaadkiiba hal mar ka baxa telefishinka qaranka. Waa barnaamijkii dhalinyarada. Waa barnaamijka ay dhalinyaradu isku weydaarsadaan afkaartooda kala duwan, kuwa dalka iyo kuwa dibadda, isku xog waraystaan, lagaga wacyigeliyo dhalinyarada tahriibka, looguna baaqo shaqa abuurka. Kusoo dhawaada, waa mar kale iyo barnaamijkeena dhalinyarada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu marti ah Niciimo Qaasin Jaamac iyo weliba Cabdiraxmaan Abshir Diriye. Waxay ka mid yihiin labaduba ardayda wax ka barata Turkiga, qaarkoodna jaamacadaha ay ka dhameeyeenoo shaqabay maxay ka hayaan. Niciima, intii aad dalka ka maqnayd muddo 2 sanaa ugu yaraan ayaad ka maqnayd, isbedel dhanka siyaasadda baa dhalinyarada ku yimi. Sideed u aragtaan bal dhalinyaradan muddooyinkii u dambeeyey xilalka loo magacaabay ee maayarada noqday ee golayaashii deegaanka kusoo baxay? Sidoo kale intaad dalka ka maqnaydeen kolley waad maqnaydeen, laakiin war idinkuma seegana waxa siyaasadii loo fasaxay dhalinyaradii 25 jiray ku galaan. Marka bal isbedel intee leeg baad iyo raje intee leeg, maadaama dadka halkaa jooga wax kala duwan soo baranayaan oo dalka dib ugu soo noqonayaan, idin gashay idinka laftiina?
Runtii rajo weyn baana gashay oo markaan aragnay in dee loo furay dhallinyaradiiyo dee madaxweynuhuna maalin dhaweytoole agaasimayaal cusub uu magacaabay, aad baan ugu farxay. Dhalinyaro miidhan baa ku jirtay runtii, xataa agaasimayaal horuu magacaabayba dhalinyaray ahaayeen. Dee taariikhda Somalilandna sidaynu ku hayno way ka cusub tahay inay dhalinyaro heerarkaas ay maanta gaadheen ay gaadhaan. Runtii waxay ahayd wax aada loogu farxo, aad baan ugu farxnay, rajo weyn baana gashay. Dhammaantayna waa mabda aanu ka simanahay. Waxaanu kusoo dhiiranay in dee qof kastaba himiluu leeyahay iyo hadaf u gaaro uu isleeyahay hadhow toole bal aad wadankaagii markaad noqotid aad dee wax ku tartid oo ood ka qayb qaadatid. Dee maanta tallaabadaa la gaadhayna waxay fududaynaysaa in qof kastaa ku dhiirado inuu wadankiisa wax qabto. Waa tallaabo wax ku ooloo aynu gaadhnay runtii. Wunaga mahadnaqaynaa golayaasheena fududeedayey iyo madaxweynaha isaga qudhiisu qayb buu ku lahaa. Aad baan uga mahadnaqaynaa, waana tallaabo dhiirigelin leh runtii. Waa wax lagu dhiirado, dee qofkii hami baa gelaya uu is odhanaya halkaa balmaad geshid, waa intaasood adigu wax tartido, waxaa hebel taray wax kasi wanaagsan aad qaban kartid.
Waa tahay Cabdiraxmaan, dalka Turkiga oo muddooyinkii u dambeeyey horumar ka muuqdo xagga wadooyinka oo kale, ood arkayso wadadii gaariga caadigaha marayo oo tareenkiina marayo, dhalinyaradu qayb intee leeg bay ka qaateen inay horumar dalkooda gaadhaan, dhalinyarada Turkiga ku nool, maadaama aynu ka hadlayno barnaamijkii dhalinyarada?
Haddii Horta marka ugu horreysay su-aashii waxaan jeclaan lahaa walaashay Nicimo weydiisay inaan mar labaad ku noqdo oo halkaa kasoo bilaabo.
Tii siyaasadda.
Horta adduunka marka la eego, adduunka dhan wuxuu ku tiirsan yahay waa dhalinyarada. Yani kasoo bilow haddii burbur dhankiisa loo kacayo, waxa dabka lagu rido oo dee dagaalka gala waa dhalinyarada. Haddii dhanka dhismaha loo dhaqaaqayana, wax xoogooda la isticmaalo waa dhalinyarada. Adduunkan aa arkaysid, qofka 60 sano markuu gaaro retire buu noqdaa ama howlgab buu noqdaa. Yani dhalinyaradeenna marka la eego dhammaan geeska Afrika marka laisku eego, maaha Somaliland, geeska Afrika marka la isku eego, waxyaalaha keena inay dhalinyaradu ay ka tagto ee wadankooda aamin weydo, ay dhibaato iyo saxaare ama wadamo shisheeye ay magangelyo weydiisto, waxaa ka mid ah ardaygii markuu wax soo barto, haddii aan xil loo dhiibin ama ugu yaraan shaqo aanu helayn, yani waxay noqonaysaa ardaygii inuu niyadjab ku yimaado, yani uu meel kale u naftii la miciinbido. Yani waagi maalintii dhaweed go'aan ka soo baxayna go'aan aada u wanaagsan buu ahaa, inkastoo aan jeclay in laga sii hormariyo, waayo odaygan, yani qofka odayga markuu da' yahay uu meeshaas qabto, waxaa laga yaabaa in dad hadda 60 sano gaara ay xilal hayaan. Yani qofkan da-da ah wuxuu la socdaa systemkii 60 sano ka hor.
Wadamada adduunka socdeen. Laakiin markuu qofku dhalinyaro yahay, hadba wuxuu la socdaa samanka maanta taagan, taasoo keenaysa inuu horumar. Hadda markaan tusaale ahaan soo qaato dalka Turkiga, horumar xafiisyadooda markaa tagtay, inta badan da'da u badan waa dhalinyaro. Odayaasha xilalka waaweyn sida madaxda oo kale inay qabtaan waa laga yaabaa, laakiin xilalka hoose oo dhan waxaa u badan dhalinyaro. Qof kastoo dhalinyarana wuxuu ku fakerayaa wadankayga wax ka qaban karaa, wadankayga boosish ka heli karaa. Wuxuuna ku jiraa tartan ah inuu isaga laftigiisa siyaasadda ku biiri karo, uu awoodo inuu helo. Waxaa kale oo talo kale kusoo jeedin lahaa xisbiyada qaranka mid ka maqan oo ah caalamka marka la xisbiyada qaranka marka la caalamka waxay sameeyaan laftigooda, waxay sameeyaan qayb dhalinyarada ah. Qaybta dhalinyarada iyadu kuma jirto ololaha, laakiin waxay ku jirtaa waxaa loo tababaraya iyaga, waxaa loo qaybiyaa group inay la xiriiraan. Waxay la xiriiri karaan dhammaan caalamka dhan wuu leeyahay ururada caalamka qayb dhalinyarada ah, iyagaa isla xiriira sidii madaxda oo kale iskula xiriira. Masala Nicimo kale waxaa la oranaya maanta wasiirka arrimaha dibadda oo la xiriiraya wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia ama Turkiga oo kale la oranaya tusaale ahaan. Waxay keenaysaa qofkan inuu xagga siyaasadda kasii dhisnaado oo uu siyaasaddii waaba loo soo tababaray. Qofka isagoo jaamacadiisa caadiga iyo shaqadiisa wata bay haddana maalin walba meel ay ku kulmaan. Xisbi walba wuxuu leeyahay qayb dhalinyarada. Waxaa maqlaysaa xisbiga qaybtiisa dhalinyarada maanta shir waxay ku leedahay meel hebla. Dhammaan dadweynuhuna way caawinayaan. Marka la eego horumarka bulshada isku xiran baa horumar keenta. Alxamdulilah, maanta nabad waa la hayaa. Waddankan South Africa haddaa aragtid, waxaa laga yaabaa in xornimada uu ka dambeeyey dalka. Yani shalay roob baa daayay, markaa roobka arag dadka waxaa arkaysa iyagoo qashinka waddada sii raaciniya dowladda ama galabtii hameenkii oo kale waddooyinka qashinka dhigaya. Dowladda laftigeeda haddii aanan shacabku la shaqayn, dee awood uma hayso inay waxaan oo dhan ku horumariso, oo danaha dhaqaalaha waa ogtahay dalku danaha dhaqaalaha uu ku sugan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qof kasta oo muwaadina oo shacaba uu saaro horta adiga qashinka haddaad ka raacinaysid gurigaaga waa ka kaxaysa, guri kale qofka loo hortagaya. Yani dhibaatada adiga aad gurigaaga ka dhaqaajisay meel kale tegaysaa. Haddii aad dowladda waxaas dowladda qabanaysa la yidhahdo, dowladdu waa shakhsiyaad inagoo kale way daalayaan, yani awooddii dhaqaale waxaa laga yaabaa inayna wada gaarin. Marka laakiin qof walba wajahadiisa hadduu horta bal ka bilaabo oo qof walba wajahadiisa uu sibreeyo ama wajahadiisa biyo mareenka hagaajiyo, dee ka ku xiga markuu sii mariyo wixii waa dhammaanaysaa, dowladduna wixii weynaa qabanaysaa.
Siinibay anigoo hadalka Cabdiraxmaan sii ta'kiidinaya, Xaaji Afqaloocba gabay uu lahaa berigan dugsiga hoose dhexe dhigan jirayba ayaan ku dhiganay. Wuxuu yidhi: "Iskaa wax u qabsadu noloshu waa udubdhexaadkeed." Bulshadeena runtii waxyaabaha ugu badan ee markaan wadankaa tagnay, dee waxyaabo badan baad arkaysaayoo ilo badan baa kuu furmaya. Waxyaabaha ka maqan waa taa Cabdiraxmaan sheegayo kaloo dee qashinkii waxaa lagu haleynayaa dowladdii. Dowladdii baa la odhanayaa qashinkii ma gurto oo dee wadooyinkeeni qashin baa ka buuxa. Qashinka yaa keena? Inagunbaa dhigna. Marka haddii aynaanu inagoo isku duuban wax wada qabsan, dowlad keligeed waxba ma tarto, keligeedna waxba ma qaban karto. Waa shakhsiyaad koobanba oo shakhsiyaadkaasi keligood dee waxaasoo waddan dhan baa sugaya. Dee dhammaanteen inagoo isku duuban ayaan iskaa wax u qabsada anoo sii tix raacaya, inagoo isku duuban aynu wax wada qabsano oo taa xashiishka iyo tug kastaba aynu ka midaysnaano.
Weliba Nicimay, waxaad dib ugu yaro noqotaa ood noo iftiimisaa dhalinyaradu qayb intee leeg bay ka qaadataa horumarka dalkaa joogta Turkiga oo kale?
Dhalinyaradu kolley waddan kastaa wuxuu leeyahay ubax. Ubaxa usoo biqla ee soo kora waa iyaga. Maadaama ay dhalinyaradu yihiin ubaxii wadanka, xil badan baa saaran. Ee dhowaanahan warar laga xumaadaba ayaa dhagahayaga kusoo dhacayay dee in dhallinyaradeeni ay tegayso oo ay dee wadamo kale, wadamadaa kale ay tagaan. Cidda hagaajisatay waa dhalinyaro. Wadan baad arkaysaa qurux badan oo si wanaagsan loo dhisay, hadday wadooyinkiisa ahaan lahayd, hadday dowladiisa ahaan lahayd, hadday wax kasta ahaan lahayd, waxa dhisay waa dhalinyaro. Maaha in himiladeena aynu soo gaabino iyo hadafkeena. Wadankeena waa inuu qiimo inoo yeesho. Runtii waa dhallinyaradeena waxyaabaha ugu badanee haysta, problemada haysta waxa weeyaan waxay internetka ka arkaan ama dee sawir qof soo galayo dabeeto meel yaro qurux badan oo dooga ka dambayso. Doogaas deetana wuxuu ku abuuraa inuu isaguna isku dayo inuu tago. Laakiin qofka intuu doogaa arko isku dayay inuu baxo, dee markiisii hore himiladiisaa gaabnayd baan anigu qabaa. Waayo dhe hadduu doog doonayo wadankiisa intuu ka beerto ha isku sawiro.
Ma cid baa u diidan?
Waa tahay Nicim, waan ku mahad celinayaa sida fiican aad dhalinyarada ula talisay, talooyinka badan aad usoo jeedisay.
Wallahi
Cabdiraxmaan, dalka inta badan dhalinyaradu shaqo la'aan bay ka cawdaan, deedna way tahriibaan. Bal wadanadan aad ku nooshihiin maxay kaga duwan yihiin? Shaqo la'aantu ma taalaa? Dadku ma sii tahriibaanoo iyagoo walahu ay Yurubba ka mid tahay ma kasii baxaanoo wadanada Skandinafiyaalka oo sii dhow ma uga sii baxaan ee xuduudka la leeyahay Turkigu?
Horta waddanka shaqa la'aan ma taalo. Aan ra'yigan qabo waddanka inay shaqa la'aan oolin baan qabaa, laakiin haddaan maanta inta aan fariisto aan iraahdo shaqa la'aan baa haysa, qofka horta biniaadamka waxaa loo baahan yahay da'da intuu 20 ilaa 35 intuu gaarayo inuu wax taraygarayo, isku dayo. Waxaas isku dayaysid mar walba waad khasaaraysaa, waad khasaaraysaa. Laakiin inaa fariistin maa ilaa 35 ay gaarsid inta inaa orodid. Waxaa laga yaabaa inay 35 maalintaa gaadhid shaqo fadhida ay heshid, laakiin waa inaad ku samirtaa. Meesha ka cararaysa horta waa xaggee? Meesha u cararaysa waa xaggee? Waddankaaga meel dhaanta haba yaraatee ma jirto, oo waddankaaga adaa shaqo ka abuuran kara. Dadkeenana waxaa moodaa inay aaminsan yihiin shaqada horta meesha ugu sarreysa in laga soo bilaabo. Waxaa arkaysaa hadda Turkiga markaa eegtid, tusaalahaan kuusoo qaado, waxaa laga yaabaa inamada nala dhigta waxbarashada jaamacadda nala dhigta gelinka dambe maqaaxyaha markaan habeenka tagno in iyagoo waiter aragtid aad tirahdid, "Maxaa dhacay? Adi caafimaad baa baranaysay, waxaana baranaysay reerkiina waxaas." Wuxuu taagan yahay naftayda waan hoos dhiganaya. Dadkeena kow waxayna isku balance gareyn, kow income-ka iyo outcome-ka iskuma balance gareeyaan.
Waxa soo gelaya, waxaa ka baxaya.
Midda kale waxayna kaloona ay samayn in iyagu laftigooda ay wax qaban karaan iskuma sheegin. Qofku wuxuu aaminsan yahay inuu Yurub markuu tago wax qaban karo. Ugu yaraan waxaan ku sheegay dadka mostly halkan ka taga, dhammaan dadweynaha ka taga xaggan oo taga Yurub, qofka waddanka aamin waaya ama hore waddanka shaqa uga hayn, markuu Yurub tago de wuxuu ku dambeeyaa inuu cayr qaato. Dadkan Yurubna waxay inoogu yeerayaan wax kale ma aha, yani dadkooda waa cilmi wada bartay, dadkeeda horumaray. Marka waxay u baahan yihiin qof waddanka waddadii u xaaqa, waddada arkaysa oo qurux badan dee innaga markaan tagnay xaaqayna. Marka intaad meel aan lagaa garan oo dhibaato ah, waxaa arkaysa hadda yar waxaa jiray aan jaamacadda wada dhigan jirnay, wuxuu tegay Turkigu tegay, wuxuu tegay Yurub tegay, gaar ahaan Sweden. Yarkaas marka la eego master buu xaggay ka diyaarinayay. Xagga markuu tagay waxbarashadiisa sheegtay, dee waxaa la yidhi secondary kasoo bilow. Ujeedada laga leeyahay qofkan secondary kasoo bilow waxaa la ogyahay qofka ay maanta da'diisa inay dhaafto secondary uuna secondary ku noqon karin, saa darteed uu shaqooyinka yarar u qabto. Marka waxaan jeclaan lahaa in waddanka bal horta dib loo eego, khayrad ahaan marka la eego waddanka inuu fiican. Hadda xeebtan Berbera markaa eegtid, bal beachku intuu leeyahay eeg, waa meelaha dalxiiska loo iman lahaa haddii la hagaajiyo, dowladda hoose haddii hagaajin lahayd, haddii xataa dadku maalqabeenka intay isku darsadaan ay hagaajiyaan. Waxyaalo badan waxaa jirta hadda meelaha dhalaaliya arkaysaan waa wax si fudud dad samaysteen.
Dad samaysteen oo dadkii lahaa
Waxaana isgarab gala xagga. Waxaa laga yaabaa qof maanta anaa fikir keenaya, qof lacag haysta u tegaya, fikirkaas ayaa inuu igu maalgeliyo oo wixii percentage aan ku yeesho isna qayb qaata, anaa qayb qaata dalkeen. Laakiin dadkii lacagta haystana way la fadhiyaan oo tooda unbay eegayaan. Dhalinyartiina hamigoodii meeshan way ka kaxeeyeen. Taasaa keentay inay dhalinyartu aragto. Dhalinyartuna waa udubdhexaadka bulshada. Hadda wadamada Carabta kacdoonada ka socda markaa eegtid, dee waxa wadankooda isbeddel ku keena waa dhalinyaro. Maanta inta dalka lagu fikerayo in lagu fikero wadankaaga shaqalaan baa ka tirsan waa dowlado dhan bay rogeen oo maamulo cusub bay sameeyeen dhalinyaradu. Maanta adiguna waxaa samayn kartaa inaad shaqo abuur ama inaa wacyigelin dowladda u samayso, aad tiraahdo shaqooyin wacyigelin inaa isku tagtaan oo tiraahdo meelahaasaa shaqo ka abuuran tahay, wasaaradda shaqaalaha, shaqada iyo shaqaalaha saa umaleyn haddaan khaldin magaceeda.
shaqa abuur aad samayso. Ha, maya, waa shaqadii shaqaalaha. Laakiin in Cabdiraxmaan, dhalinyarada aada la nooshiin ee Turkiga ee u dhashay dalka Turkiga, shaqa la'aanta ma sidanay uga cawdaan mise dalkoodii bay ka shaqaystaan oo shaqooyinka hoose qabtaan? Miyay ka baxaan dalko, miyay ka tahriibaanoo walahu ay Yurub jaar leeyihiin oon waxbaba u jirin bay xuduuda la leeyihiin, miyay sii dhex maraan Gregoya xaggaa ka galaan Sweden iyo Norway koo dalkooda ka baxaya?
Tusaale Turkiga markaa dhalinyarada ku nool kuu sheego, dhalinyarada Turkiga ku nool horta kama tahriibto, wadankooda kama baxdo. Waa laga yaabaa dhanka Kurdida oo dee qabiilkan dagaalka ka socda, Kurdida kacdoon ka socda oo dhulkooda bilaa nabad yahay inay baxaan, laakiin Turkidu kama baxda wadankooda. Markaan tusaale ahaan kusoo qaado wadanka Turkiga lagu sheegayo saa u qurux badan oo dadkiisu ay wadanka aaminsan, xoola ma leh. Hadday khayraad bad noqoto, badda khayraadkeeda kuma badna. Hadda waxaan halkan ka asaasaynay qayb kalluumaysi inaan kalluun u dirno xagga, oo markii ugu horreysay tijaabada waa sameynay. Insha Allah aan rajeynayna sii wadno. Kalluumadii way ka dhammaadeen inta badnayd wadankooda. Waxa keliya ay ku nool yihiin waxa weeye waxa ay sameeyaan, waxay soo saaraan waa warshado keliya. Bal wadan cimilada marka la eego, 3 bilood roob baa da'aya, 3 bilood baraf baa jira.
Tusaalahaan markaan kuu soo qaado wax soo saarkaada xagga beeraha, tamaandhadeena meesha inaga in badan iska jirto ilaa 6 bilood malaynaya, toodu waxay jirtaa 3 bilood kadib way dhimataa. Cudbigooda 3 bilood kama badna. Inaga cudbigeena markaa eegtid dee all year wuu iska jiraa, wuuna dhalaya. Marka waddankeenii khayraadka wuu yaalaa, ee waddankii wuxuuna ahayn dad wax ka soo saara, ee shaqa la'aanta waxaa keenaya dadkii baa iska fadhiya iyadoo.
Midda kale yasid baa jirto wadankeena. Waxaad moodaa inaynu inaga haddii inagii aynu yasayno dee waxba wadankii ma gaadhayo. Haddii aynu inagu wadankii aynu hagaajino, aynu qurxisanana, dee way noo wanaagsanaan. Laakiin markaan inagiiba yasno, dee cidda wax qabanaysaa, cid kale wax qabanaysaa ma jirto. Shaqana way buuxdaa wadanka, laakiin dadkii qaban lahaa ayuunbaa meel kale indhahooga ku foogan yihiin.
Waa tahay Niciima, waxaynu soo gudagalaynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Markaad Niciima dalka ka tagteena tagteen Turkiga, waxyaabaha isbedelkeed dareenteen maxaa ka mid ah?
Isbedeladu way badan yihiin dhanka.
Dhinaca cuntada oo kale, cimilada oo kale, markaad dalkii ka baxdeen waxyaabaha markii hore aad la qabsan weydeen, luuqada oo kale, bal ka waran arrintaa.
Horta waqtigii aan tagnay wadankaas, dee wadanka qabooba iska qabow bay ahayd, laakiin barafna wuu ka dambeeyey. Dee barafku wax nagu cusub buu ahaa runtii. Dee time bay qaadanaysay iyaduna inaanu la qabsano. Waxaaban idhi Cawke sooma odhan Jabuuti waxaa jirtay sad idhi kulayl iyo koronto la'aan iyo kaneeca ayaan kala kulmay.
Iyo kaneeco.
Aniguna waxaaban idhi halkaa Cawkaanoo ku halqabsanaya saddex dhac baan kala kulmay halkaas. Dhaygag baan kala kulmo. Horta dee kalarkeenu markaynu wadankaa tagno waa wadan dee caddaan weeyaan. Dabadeeto annagu waxaa lanagu tiriyaa dadka u eeg midabka chocolate-ka kalarkeeda ayaa lanoogu yeedhaa markaan wadooyinka marayno, oo dadku aad bay kuugu dhaygagayaan. Qaar baa gawaadhida istaajinaya sida adiga kuu daawadaan oo keliyaata. Markaa naftu mar waxay soconaysaa special baabato gaadhigii dhammaan la waday
Ayaa dartaa loo istaajiyey.
adiga dartaabaa loo istaajiyo, dee waaba lagu daawan. Marna waxay soconaysaa dadka waad ka duwantoo xoogaa waxaad dareemaysaa wax kale.
Waa lagu yeesayaa.
Dhacdii labaadeen arkin waxay dhaxan bay ahayd. Dhaxan badan baa jirtay waqtigaasoo qabow ayaa jiray runtii. Dee qabowgeena in badan ka badan. Dhacdii saddexaadeen arkin waxay dhar la'aan, oo markii hore waxaan wadankaa dee maskaxda markaad meel tegaysid waxaa maskaxda sawir baad sii gashanaysaa, talow meeshaasi waa meel sidaasoo, dee dadku waa sidaasoo, waxbaad sawir baad sii qaadanaysaa humaag hadhow tole ama dhab ha noqdo ama ha beenoobe.
Amaha kuu beenoobaba.
Markii hore aniga haddaan nafsad ahaantayba iska soo qaado, waxaa niyadda sii gashtay dee waa wadan muslinoo dad dee waxaad tegaysaan xidhan, dee xidhanoo dee ha.
Dharka asturan. Hay.
Laakiin taa bedelkeedii baanu aragnay. Way jiraan dee dad qaabkan Carabta oo kale u xidhan oo dee masirkooda xidhan oo asturan, dee qaar aan asturnayn oo majority-ga u badana way jiraanoo dee iska madax qaawan, rag iyo dumarba, oo dee ragga iskaba daaya dumarka dee dhar la'aan ban markaas dhaxan iyo dhayga.
Halkaana dhar la'aan baa kaala kulantay. Deedna waa dhaxantii iyo dhar la'aan iyo dhaygag. Waa tahay, aad baad Nicimo mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, waxbarashada Turkiga oo dee dal horumaraya iyo dalkeena oo 22 sano jiray oo iminka adduunka raba inuu gaadho, bal markaas barbar dhigto waxbarashadeena iyo waxbarashada dhankaa ka wara, faraq intee leeg baa u dhexeeya?
Horta marka la eego waxbarashada dalkeena, waxaa laga yaabaa anaga markii ugu horreysay aan tegaynay imtixaan baa ugu galnay safaaradda Turkiga ee ku taalla Addis Ababa. Waxbarashada dalkeena marka la eego waxbarashadeena way sareysaa oo manhajkii hadda ku socoto waa manhaj fiican. Hadda ardaydii ka soo baxday jaamacadaha maanta master bay ku sameynayaan xagga, laakiin dadkeena waxay aaminsan yihiin, waxay ku leeyihiin madhasland baa ku bartaayo waa wax mostly Afrikaanka dhan baa waxaa moodaysaa in xoogaa niyadda xaggeeda laga gumaystay. Waxaa arkaysaa maanta waxaa lagu leeyahay jaamacadda California, jaamacadda Istanbul, waa adoo yirahda jaamacadda Hargeysa oo magaca oo adaa u samayn kara. Marka jaamacaddii marka maanta Istanbul nagu soo noqoto la xayeysiiyo, adiga waxaad moodaysaa inay wax dheerta wax soconaysaa.
Wax weyn.
Aan laftii markaan dalka joogay waxaan aaminsanaa in cilmiga dalka yaalla dee uun la sina xagga, laakiin xagga markaan tegey waxyaalihii halkan aan ku arkay unbaa inta badan kula kulmaysa. Ha, iyagu waxay nagaga fiican yihiin oo la oran karaa sideeno kale iyagu theory maaha oo qofkii in wax loo sheego wixii itusoo itaabsiyo, wixii maanta lagu sheegay isla haddaa same Samaynaysaa.
Aad samaynaysaa.
Aad laabka ku samaynaysaa. Marka dhibaatada waxbarashadooda ugu adagna, Turkiguna waxaa moodaysaa dadka inuu waxbarashada cagaha kasoo geliyo oo ilaa maskaxda keeno si fudud. Dadka meel wax loo fahmi kara maaha. Waxbarashadoo dhan baa waxaa moodaysaa inay orod ku jirto. Hadda masala caafimaadka kale haddaan kuusoo sheego, 3 sano waxaa caafimaadka dhan rabaa in lagu qaato 3 sano inaa adiga aad dhakhtar ka shaqaysid. Marka qofkii 3 sano caafimaadka dhan degdegiisa qofku daaliya. Ugu yaraan 6 saan ku galan, 6da subaxnimo saan ku galan, 6da galabna ka baxaysaa, habeenkii oo dhan waxba akhrinaysaa oo waa daalaysaa. Waxbarashadeena waxaa moodaa inay ka dabacsan tahay. Waxbarashadeena markaad baranaysidna fahan ahaan baa loo bartaa, laakiin tooda inta badan xifdis bay u badan tahay, oo wixii maadaama maanta cadaadis lagu saarayo in ardaygu xifdiyo. Laakiin teenna an waxaa aaminsanahay waxbarashada dalku inay aada u fiican tahay, meel sare marayso, inkastoo aan jeclaan lahaa in laabka loogu daro ardayga haddii wuxuu uu bartay aan la tusin.
Waa tahay Niciima, maxaad barataa? Bal jaamacadada hadda dhigataa, saxaafadana waan kugu ogeyn, maxaad qaadatay ama aad barataa?
Horta waqtigan tegay dee waxaan faculty-yo kalan islahaa aad qaadatid, laakiin nasiib bay noogu soo baxdayoo ardaydii waqtigaa socotayba qof walba nasiibkiisa wuxuu soo saaro ayuunbuu dhiganayay. Qofku isagoo taas hadduu dhigto dee wuu ku darsan karaa wixii kale uu rabo, laakiin waxaa nasiib ii soo baxday facultyga medicineka, caafimaadka.
Caafimaadka.
Dabadeeto waxaan idhi dee facultygan caafimaadkuna waa kaalin weyn oo bannaan baa jirta. Hadday dee dumar lasii yahayna, dee dumarka baahiyo badan baa ayaa uga jira halkaasoo dee qof dhakhtaroo wanaagsan kama maarmaan. Dabadeeto caafimaad baan bartaa.
Dhankii miidiyaha ama saxaafadii maxaa kaaga qorshaysan?
Isaga qudheeda dee qofku hadduu horta maskaxda Khadar Cakuleen u sheegayan ku lahaa maalin dhawtoole program ayay ugu marti qaadeen Raadiyo Hargeysa. Qofku awood buu leeyahay, qof walbaaba Ilaahay siiyey. Haddaad maskaxdaada u sheegtid ood ku tiraadid waxaan waad qaban kartaa, ood Ilaahayna tala saaratid, waxaan aaminsanahay inaad qaban kartid waxaas. Labadan faculty journalismka iyo medicineka labaduba waa culays.
Caafimaadkii iyo saxaafadii.
Caafimaadka iyo saxaafaddu labadooduba waa laba culays badan runtii, bulshadana kaalin weyn bay kaga jiraan. Isma lihi iyadana ka dhex bax, laakiin waxaan aaminsanahay in labadaba isku qaban karo insha Allah biidnillaah.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdiraxmaan, sidoo kale adigu maxaad baratay?
Aniga waxaan bartay caafimaad. Waddanka ilaa hadda caafimaad baan wadaa haddii sanadeedii ugu dambeeyey. Waddanka waxaan tagay 2008-dii. Markii ugu horreysay waxaan ku qornaa jaamacadda Ankara University ee Ankara, qeybteeda luuqadaha. Hal sana halkaas kusoo qaatay. Kadib waxaan usoo wareegay Istanbul, anoo ka qayb qaatay qeybta caafimaadka ee jaamacadda Istanbul University, gaar ahaan qeybteeda jarax bisha qalliinada, laakiin ani general medicine baan ahay.
Waa tahay Niciima, luuqadda dalka bal ka waran lagaga hadla ama afka lagaga hadlay Turkishka, sidaad isku noqoteen markaad tagtay ilaa iminka?
Luuqadda wadanka horta luuqad markaad baranaysid wax si gaar ahaan luuqaduhu dee waa luuqado waxaanad u dhalan marleyba dee way iska dhibaato badan yihiin. Tayna u dhalanaaba laga yaaba in waxyaabo badan aynaynu garanayn, dee lamana wada dhameeyo, laakiin alxamdulilah inaan dadka ku fahmo waan bartay oo igu filan insha Allah, waanan kasii saa'idin doonaa. Waqtigii ugu horreysan tagnay dee dadkoodu English iyo waxaa lagulama hadlayo. Qof walbaaba imika wadamadan Yurubna waxaabay ay ugu jiraan dadaal siday luuqadooda u horumari lahaayeen, oo waxay qabtaan brogaraamo ay luuqadahooda ku horumariyaan. Wadankan Turkigna lamidoo wuxuu qabtaaba Turkish Olympiad wax la yidhaahdo oo luuqadu ku horumarinayo caruurta aan qaan gaadhin ayuu wadamada adduunka oo dhan buu ayuu horta ka furtaa meelo, dabadeed wuu baraa heesahooda ayuu deetana ku tartansiiyaa, dee saasuu horumariyaa waddan kastaaba. Dabadeeto annaga waqtigan tagnay luuqadii Turkishka maanu garanayn, dee way nagu adkaatay. Waxa qaarkood waxaan isku fahmi jirnay body language iyo jacburis iyo waxaan isku dardarsano.
Waan gartay. Cabdiraxmaan, maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?
Horta mustaqbalkayga hadda wuu cad yahay oo insha Allah waxaan noqonayaa dhakhtar haddii Ilaahay uu yiraahdo. Laakiin anoo jeclaan lahaa inaan dhakhtarnimadana kusii daro inaan noqdo siyaasi oo xagga siyaasadda ku biiro. Waxaa jirta hadda inaan sidan kuu sheegay xisbiyada qaarkood aan kala qayb galo politicalka xaggeeda, maadaama yaraanta xagga siyaasadda oo xiise igu haysay.
Xagga siyaasadda.
Inta badan meelaha siyaasadda ama dhalinyartu ay siyaasadda ku falaqeynayso arrimaha dibadda ay isku yimaadaan inaan ka qayb galo. Marka insha Allah marka hore dhakhtarnimo, oo sababta dhakhtarnimada waxay keenaysaa inaan shacabkii wax badan aan ka caawin kartid danta shakhsiyan iyo guud ahaanba inaad wax u qaban kartid. Kadibna anoo jecel inaan dhanka siyaasadda ku dambeeyo.
Waa tahay Niciimo, dadku waxay isweydiinayaan, waa tanoo qaybtii midiyahana ka mid bay ahayd, dhakhtarnimona way baratay, ma wax saddexaad baa mustaqbalka u raaci mise labadanay midigo ay doontaa talo?
Kolley horta anu waxaan jeclahay inaan mar kasta wax bulshadu waxtar u lahun aan u shaqeeyo baan jeclahay. Dee miidiyuna bulshadun buu shaqeyn jiray, caafimaadkuna bulshadun buu shaqeeyaa. Labadaasuuna insha Allah agagaarkooda iga dayday.
Waa tahay, gabagabada barnaamijka ayaan aan kusii dhadhawaanaynaa. Cabdiraxmaan, waxaan jeclaan lahaa sida barnaamijka dhexdiisa aynu ku aragnay ama ay Naciimo sheegtay, dhalinyarada waad caawisaa, dee dhanka luuqadaad ka caawisaa. Barnaamijka dhalinyarada waxaan jeclaan lahaa maanta inaan kelmad aadna sii barto, markaanu dadka Turkishka aragno aanu ku salaano ama aanu ku nabadgeliyno. Kelmadanu kaa xulan lahayn aan ku oranayno caawa daawadayaashii annaguba noo sheegna waxay ahayd, maxaa Turkish lagu dhahdaa waad mahadsan tahay?
Teşekkürler.
Dee waabay adag tahay.
Okay, iyadoo fudud aan kuu sheegay, labaa jirta, midna sağ ol bay dhahaan, ha, midna teşekkürler, laakiin waxay u badan yihiin teşekkürler tan.
Saawir. Dee iminka adigaaban ku leenahay saawir, taasaa labada fududa. Waa tahay, adigaa mudanna maxay noqonaysaa?
Okay, sanada. Sanada.
Sanada.
Ama rijaa ederim.
Sanada adna sidoo kale weeye. You too.
Taasaa labada fudud. Waa tahay, waan idiin mahad celinayaa waqtiga fiican aad na siisanaad barnaamijka dhalinyarada nagala soo qayb gasheen. Ugu dambeyntii talan ka salaamaysa dee ardaydii Turkiniguna way ku sugayaan, Somaliland ood asxaabtii soo noqotay Nicimo way ku sugayaan. Waqtigoo aad inoogu yaraaday noo soo koobiya.
Kolley haddaan is idhaahdo cid salaan, dee maanta oo dhan dhammaan mayso, oo dee marba qof baan soo xasuusanaya maskaxdayda kusoo dhacaya, laakiin guud ahaanba waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda aan wada shaqayn jirnay Raadiyo Hargeysa, TV-ga qaranka, dhammaan saxaafadda Somaliland waan salaamayaa, ardaydeydii aan iskuulada hoose dhexe, dugsiyada sare iyo kuwan aan halka Turkiga wada joognaba dhammaantood iyagana waan salaamayaa. Intii magacayga iyo muuqayga garanaysana waan salaamayaa dhammaantood.
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan, gabagabadii talan ka salaamaysaa.
Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday dhashay. Waxaan halkan leeyahay hooyo, aad baa u mahadsantahay koritaankaagii ilaa heerka ay soo gaarisay. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan walaaladay oo ku kala baahsan adduunka.
Maasha Allah.
Waxaa jirta qaar aanan ugu yaraan 11 sano is arag. Marka waxaan leeyahay idinkana waa idin salaamayaa. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan wixii muuqayga iyo wejiga garanaya. Waxaan gaar ahaan sidoo kale u salaamayaa wasiiradda waxbarashada oo aan iskala shaqeynay barnaamijka waxbarashada. Aad iyo aad baan uga salaamaya wada shaqeyntii iyo dhammaan bahda wasaaradda waxbarashada.
Annaguna idinkaan idin salaameynaa.
Waxaan ku darsanayaa Zaynabey laba qof oo saddex qof oo noloshayda aada ugu weyn runtii. Waa taa koowaade, waan ku mahadinayaa Cabdiraxmaan xasuusintiisa, anagoo xasuusnaa haddana dee aan markii hore waqtiga aada ugu yaraa aan soo koobay.
Waqtigoo aad kuugu yaraa. Hooyaad xasuusataan jeclay.
Maamaday macaan Nuure Axmed Maxamed baan salaamaya, dhammaan faamiligeyga. Waxaan sidoo kale ku darsanayaa adeerkay baan aada u salaamayaa, noloshaydana wax badan kule, Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka duulista hawada. Waxaan sidoo kale salaamayaa macalinkayga, macalimiintayda anoo dhammaantoodba salaamaya, haddana waxaan si gaara usii salaamaya Mahad Ibraahim, maamulaha Nuurudiin Secondary.
Nuuraddiin, annaguna idinkaan idin salaameynaa maadaama barnaamijkii dhalinyarada nagala qayb qaadanaysaan oo aad maanta nooga boqteen.
Waan kaa qaadna.
Laakiin Turkiga markaad ku noqotaan barnaamijkan dhalinyarada si aad ula socotaan, Niciimay?
Kolley internetka waqti kasta dee waanu soo galnay, waa wehelkeygaba. Dadku waxay moodaan inay bilaa camal yacni u geyso, laakiin markii meeshaas aad cidla noqotid ee dee gurigii markasta asxaabtaadii kulama joogto, dee waxaa keliya tee weheleed dalkaagii aad wax kasta ku ogaan kartaa waa isaga. Halkaasaanu ka daawan jirno, internetkaasaan kala socon jirnay. Waayo dee TV-yada badanaa time umaanu heli jirin, ardaydana loomaba ogolaba inay TV waqti kasta daawadaan.
Markaa internetkan ka daawan jirnay oo kala socon jirnay, waan filayaa in badan inaynu isku
Facebook isugu dhimi. Waad mahadsan tahay. Waanu mahad celinayaa Cabdiraxmaan Abshir Diiriye iyo Nicimo Qaasin Jaamac oo barnaamijka igala qayb qaadanaya. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waa ardayda Turkiga wax ka barata, waxayna nooga waramayeen xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ama dhalinyarada ku sugan dalka Turkiga wax ka baratay reer Somaliland. Toddobaadkii horena waxaynu kusoo qaadanay dhalinyarada reer Maleysiya ee reer Somaliland. Aad baan idinku mahad celinaya waqtiga fiican ee aad Niciimo iyo Cabdiraxmaanna siiseen ee barnaamijka nagala qayb qaadateen. Waa barnaamijkii dhalinyarada.
Hobey hobalayey, hobey hobalayey, hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda gurine.